Caddeynayaa weliga inaan gaal noqon.
I think a lot about why is God man
Hal mar hadduu diinta caayay ama Allah caayay ama rasuulka caayay ama malaa'igta caayay, diinta waa ka baxay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War ma Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi.
Sawirkaa markaad fiiriso waa isagoo ku dhex jira kiniisadda. Meeshaan arkaysa marka waa kiniisadda. Derbiyada markii aad fiiriso waxa ku sawiran waa calaamadooda. Asaga gadaashiisa markii aad fiiriso waxa ku sawiran waa calaamadii.
Daawada, sida muuqaalka aad kusoo daawatayba, ninka kiniisadaha ka dawarsanaya ee kiniisadaha lacagta looga ururinayo ee sadaqada gaaladu ay u ururinayso waa Somali Cowboy. Bilowga waad kusoo daawatay Xuseen Jaamac oo kashifay Somali Cowboy oo kiniisado ka dawarsanaya. Yacni daawade, annaga ka muslim ahaan, qof gaala marka uu soo islaamo oo uu soo islaamo, masaajidda ayaa looga istaagaa, qofkaa lacag baa loo ururiyaa, waa loo kacaa. Yacni sida aad soo daawatayba, ninkani wuxuu ku marka sidaas si lamida qofka qof muslima haddii uu diinta ka baxo, marka uu kiniisadaha uu tago, isaguna wuxuu sheegaa in dadkiisi ay gooyeen maadaama diin kale uu qaatay, oo yacni in lacag loo ururiyo oo shaqadii laga soo eriyey. Waxaasuu sheegayaa dee, sida gaaladu markay soo islaamaan bay u sheegaan. Dabcan yacni ninkani waxa unbuu u sheegaa gaalada. Sida iyagu waraaqda uu kusoo qoray waad arkayseen in isaga sadaqa loo ururinayo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa wax aad loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Dadka uu yacni badi pages-ka uu follow gareeyo waa pages-ka kiniisadaha, halka adiga dadka wararka, dadka riwaayadaha jira, dadka shactireeya aad ka follow garayso. Somali Cowboy wuxuu follow gareeyaa kiniisaduu follow gareeyaa, iyo Ayaan Xirsi iyo dad lamida iyo dad baadariyaala ayuu follow gareeyaa. Muuqaalka oo dhammaystiran waan sii daynaynaa. Baare Xuseen Jaamac oo meel adag kaga soo hadhay ninkii oo kiniisada dhex taagan, kiniisada ka khudbaynaya, gaalo u muxaadaraynaya, balaayo yacni lugaha kula jiro oo kiniisada lacag ka urursanaya ayaaba la keenay. Aan daawano Baare Xuseen Jaamac.
Waxyaalaha ninkan ku hareeraysan oo kiniisadaha la xiriira waxaa ka mid ah oo aan ogaaday in magaalada uu degan yahay kiniisadaha ku yaalla oo dhan uu marar badan oo kala duwan uu markaasi uu tagay. Ilaa hadda wuxuu ka qabanayaa aan la garanaynin, laakiin waxa keliya aan ogaaday waa inuu ka hadlo, inkastoo weli aanan helin codka uu ka dhex hadlayo, laakiin gacanta aan kusoo dhignay muuqaalada. Sawirkaa markaad fiiriso waa isagoo ku dhex jira kiniisadda. Meeshaan arkaysa marka waa kiniisadda. Derbiyada markii aad fiiriso waxa ku sawiran waa calaamadooda. Asaga gadaashiisa markii aad fiiriso waxa ku sawiran waa calaamadii. Mararka qaar waxaa arkaysaa isla kiniisaddan asagoo dhar kala qaba oo bannaankeeda taagan oo gacmaha kor u taagaya oo ku faraxsan. Ugu yaraan sawirro aad u tiro badan ayaan arkay uu kiniisaddan qaaska uu markaa uu hor taagan yahay. Waxa uu ka qabanaya cid garan kartaa ma jirto. Waxyaalaha kale oo aan soo aruuriyey oo aan ogaaday waxaa ka mid ah mararka qaarkood warbaahimaha iyo meelaha kiniisadaha markuu tago lacag baa loo aruuriyaa oo markaasi donation ah. Cabdi familkiisa ha la caawiyo ayaa la leeyahay. Oo Cabdigu waa kee? Waa isla asaga oo la leeyahay. Marka wuxuu ahaa qof hore oo markaasi qaxooti hore ee dalkan qaxooti ku yimaaday ayuu markaasi ahaa baa la leeyahay. Waxaa u dhegan boor mataqaanaa PayPal ah oo lacag loogu aruurinayo. Marka meel walbaba waxaa u yaalla PayPal oo markuu tagaba lacag baa loogu diraa. Yuu u aruurinayaa buu leeyahay? Wuxuu leeyahay familkayga ayaan lacagta u aruurinayaa buu leeyahay. Waa nin oday ah oo intaa la eg oo dalkan jooga, kiniisado ayuu reerkooda uga tuugsanayaa, isagoo weliba sheeganaya inuu qof islaama yahay. Horey wuxuu noogu sheegay ninkaanu inuusan gaarigiisa ka dhex bixinin calaamadda kiristaanka oo si personal u isticmaalo, uusan gaarigiisa markaa uusan ka
Daawade, hadalka Xuseen Jaamac waa sii wadaynaa. Waa yaab, yacni adigoo 20 jir ah, il iyo oof aan la-ayn, xoog leh, luuqadda waddankaa lagaga hadlana saad aragtay u yaqaana, ila ninkan Ingiliishka si fiican buu u yaqaanaaye. Markuu hadlay waa aragtay lahjada Maraykanku ku hadlaya. Marka il iyo oofna aan laga haynin, ninkani maxaa ku kalifay inuu kiniisadaha ka dawarsado, in magaciisa lasoo dhigo kiniisadaha, in PayPal loo sameeyo, lacag loo ururiyo? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay, sida aan bilowga idiin soo sheegayba, Qof gaala markuu islaamo soo lacag looma ururiyo, oo islaamnimada uu soo galay iyo diinta uu ka soo baxay darteed looguma naxariisto. Marka sababta gaaladu ay lacagta ugu ururinayaan adba waa yacni adba fasiro. Sababta lacagta loogu ururinayo adba fasiro. Sida Xuseen Jaamac uu sheegay, ninkan Soomaalidana weji buu kula dhaqmaa, gaaladana weji buu kula dhaqmaa, gaaladana weji ayuu kula dhaqmaa, Soomaalidana weji ayuu kula dhaqmaa. Marka muuqaalka ayaa sii wadanaynaa. Xuseen Jaamac, haye.
Haddana waxaan arkaynaa isagoo kiniisadana ka tuugsanaya iyo asagoo weliba kiniisadda gudaheeda ku jira. Wuxuu ka qabanayna aan marka aan la garanayna.
I don't care what God you believe in. I take Jesus dearly in my heart. And that's just personally. I'm not going to take this to social media.
Diimaha ninkan uu lugaha kula jiraa way ka tira badan yihiin Islaam iyo Kristan oo keliya. Marka qaar waxaa arkaysaa inuu diimo kale uu lugaha kula jiro. Tusaale ahaan oo kale, reerka hadda uu la
Hadda aan fiirina reerka uu hadda la nool yahay. Reer Kristaana ma aha. Sawirkaa shaashadda idiin saaran, daawadayaal, ee idiin muuqda, qoyskaa Kristaan maaha. Qoraalkana waad ka arki kartaa. Wargeys Maraykankaabaa qoray oo meel waxaa lagu soo daabacay maqaal "How a Buddhist couple yani helped Somali writer". Waa artaa, waxaa lagu soo qoray sida ay u caawiyeen. Akhriso ama arag, qoys diinta Buddhismka haysta, qoraa Soomaali ah siday u garab istaageen arag baa lagu soo qoray, ayaa lagu soo qoray meesha. Marka waa qoyskani. Marka Xuseen Jaamac wuxuuna tusi doonaa Buddhismka sida iyagu ay u tukadaan markay cibaadaysanayaan, cibaado kusheegtooda ama tukasho kusheegtooda markay tukanayaan siday u tukadaan ayuu Xuseen Jaamac na tusi doonaa Buddhismka, isagoo isla sidii Somali Cowboy samaynaya oo tabti iyagu markay tukanayaan Buddhismka ay u tukadaan samaynaya ayuu na tusi doonaa. Aan daawano.
Joogo oo ninka iyo naagta iyo gabadha ay korsadeen ah oo basementigooda uu degan yahay, ay aaminsan yihiin diinta la yihahdo Buddhistiga ay aaminsan yihiin. Diintaasu marka la tukanayo sidaan oo kaleeto ayay u tukadaan oo sidaabay yahay. Markaysaa waa reerka uu guriga la degan yahay, diinta markaa aaminsan yihiin. Waxaan kaloo arkaynaa mararka qaarkood inaan helayno sawirro muujinayo isagoo isla sidii samaynaya oo sidaan leh, taasooba laga yaaboba in xataa diintaasi uu mararka qaarkood uu ku lug leeyahay ama mararka ka mid ahaa laga yaabo inuuba aaminsanaaba dadka uu follow gareeyo.
Yacni waad soo daawateen sida ninka Buddhismka uu samaynayo isna samaynaya. Buddhismkana Kristaan ma aha, waa diin kale, waa dadkan loyowga caabudo. Buddhismki iyo Hindiya laga xisaab malaynaya diintan iyada ah, inkastoo aan aada u akriyin. Marka same wixii ninkii Buddhistigaha uu samaynayey ayuu samaynaya. Ilaahayow adaa, yani Ilaahayow Xuseen Jaamac hana daba dhigin. Baare Xuseen Jaamac Ilaahay khayr ha siiyo. Yacni howl culimada Soomaaliyeed looga baahnaa inay qabtaan, qaranka Soomaaliyeed looga baahnaa inuu qabto ayuu Xuseen Jaamac hayaa. Waa inaan ku bogaadino.
Idiin sheegay waxaa ka mid ah Ayaan Xirsi. Ayaan Xirsi ninkan meelo badan oo ay isaga eg yihiin oo similarity ah ayaa jira. Ayaan markii ay qurbaha timaaday oo ay kaafiradda noqotay, diinta Islaamka ay ka baxday, islamarkaana ay bilowday inay diinta Islaamka iyo Soomaalidaba ay caydo, wixii ugu horreeyey ee ku soo caanbaxday dhaqaalahan ay ka samaysay buug uu ahaa Soomaalida iyo diinta Islaamka lagu caayay. Wixii intaa ka dambeeyey dharkii la baxay. Ninkaanu asaguna markii ugu horreeyey uu yimaaday, buug aad moodday buuggaas inuu aad similar ugu yahay oo dhaqanka iyo diinta Islaamka loo gafayo ayuu asaguna markaasi uu arkaysaa. Isla markaasna wuu follow garaynayaa oo waxaad moodaaba inay role model ay markaasi ay u tahay. Marka ninkaanu waa ninkii ugu yaabka badnaa ee aan abid maqlo oo Soomaali ah markii aan fiiriyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Maanta wuxuu yidhi Xuseen lacag uu maxkamad ku aada ma haysto. Waxaad isweydiisaa, waxaa jeebkayga ku jira sidee buu ku ogaan karaya? Waa arrin muujinaysaa inuusan weligiisba run sheegin. Waxaan isleeyahay cidda jeebkii wax ku jira ogaan karta uuna xaaskayga oo keliya.
Intaa haddaan uga soo noqono hadalka Xuseen Jaamac, kama dhargeyno. Yacni ninkani wuxuu sheegay inuu Xuseen Jaamac u dacwey. Ilaa hadda Xuseen Jaamac oo FBI qabatay ma aragteen? Xuseen Jaamac oo la xidhay ma aragteen? Markii uu yidhi Xuseen waan dacwey oo askar baan ka adeejiyey, Xuseen Jaamac markiiba wuxuu soo dhigay hadda ka hor in uu Somali community-ga meeshii lagu soo dhoweeyey deganaa inuu hadda ka hor u dacweyey oo dacwadiisii waxba aan laga soo qaadin oo la yidhi na dhaaf ayuu Xuseen Jaamac caddaymaheediibuu soo dhigay, ayuu soo dhigay.
Haddana wuxuu taagan yahay Xuseen Jaamac lacag uu isku difaaca ma hayo. Xuseen Jaamac haddii yacni naftiisu qiilqiil gasho ama maxkamad ay timaado ama qadiyadda loo xidho, Soomaaliyo garab, Soomaaliya oo dhan baa garab istaagaysa. Annagaa diyaar u ah inaan garab istaagno oo aan kharashkana ku bixino. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa taxanaheeni Somali Cowboy. Kolley wax badan Somali Cowboy wuu idinkaga ifay, intaana kaga hadhi mayno ilaa godku galaba aan ka fudhino, diinta uu haystana la xaqiijiyo. Wasalaamu calaykum.